Hal nin baa ka jooga, inta kale waa diideen. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Banaadir intaba xildhibaanaa diidan. Xildhibaanadii 270-ka ahayd 180 baa ka joogay, wasiiradii 60-ka ana 30 baa ka joogay. Caqliga aad noo sheegaysid firi, dadku dad caqliga la hadlaysa in adeer dastuurkii Garoowe lagu sameeyeyna Soomaali oo dhan in adeer ergo baa ka timid. Hal maamul oo diiday iyo hal siyaasi oo diidayna ma jirin. Waa midka maanta filada yaalla wey.
Maya, dadkaas raadraacaysa ay reebeen, dadkaas raadraacaas hala maray dheheen, raadraaciyaa la maraa, adig wax kale laguma soo korin.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Inaa dastuurka
Waa iska baxa aniga saaxiibkay, war runtiis ma rabtide. Waa ku salaamaa saaxiibkay.
Ilaahay iska bax, Ilaahay iska bax, waay.
Riyo Dadkan hala doodin, waxba hala doodin dadkan hadda la
Waay.
War Daaroodyo, Daaroodyo.
Waxaa waaye waa
Daaroodyo.
Food cadi soo dhow inaad soo dhow food cadi.
Bogayow.
Daaroodyo, ma hadlayo.
Waa insiina, waa insiina.
Soo dhow inaad.
Ma yarkaasaa rabaa inaan ku sheego waxbaan ka dabageynayo.
Hadal maayo marka haddana waxa weye waa dhacay, dabkii iga dhacay, ma hadli karaa?
Wax yar baa waa hadlay.
Siida food cadi.
Yarkaasaa rabaa inaan wax u aftiimiye. Ebow, Soomaalidu waxay dhahdaa qof qumanaa quraan la baraa, qof quman. Raggaan aan la sheekaysanayno ee Puntland waa og yihiin wixii xun iyo wixii khaldan, waa u jeedaan. Wixii fiican iyo wixii aanan fiicnaynna waa u jeedaan, brother. Wixii la qabtay iyo wixii lagu dheelana waa u jeedaan. Ma ka dhadhacsii kartid dastuurka Soomaaliya waa la bedelay, baarlamaan Soomaaliyaa bedelay, xaquuna u leeyahay ayagoo og adigana aad ogtahay inay og yihiin.
Ma dastuurka waa la dhamaystiray, lama bedelin dastuurka waa la dhamaystiray, waxba lagama bedelin.
Ma ka dhadhacsii kartid, brother? Wuxuu ku leeyahay dastuurkii 12-kii, fiiri, wuxuu ku dhahaa dastuurkii 12-kii waa in loo laabtaa.
Waa la dhamaystiray bes.
Bal maxaa ugu jiro?
Aniga Dadka reer adoogeyn reer Adoogeyn ma rabaan runtii ma rabaan.
Hadalkan kale helna waay. Waay hadalkan kale helna. Soo soo dhow food cad, gabadhaasaan siinaya, dhowr jeer bay timid khadka ka dambeeyay.
Hay hay. Hay hay.
Soo dhow food cad inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daaroodyo, ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba waa salaamaya. Hadal badan odhan maayo, waayo waanu oolba meesha ma yaalo. Falanqadii hadda waa soo dhammaatay, talooyinkiina waa soo dhammaadeen, aragtidii waa soo dhammaatay. Wax kastoo la islahaa bal maaragtay ku caawiya oo inta aanay hawshanu dhicinin aynu halkan ka wadnay, waa Xasan baa soo afjaray iyo familkiisii baa soo afjaray. Runtana marka aan laga gagaba, runtu waa run. Run Ilaahay subxaana wataala runtuu jecel yahay. Reerka maxay tahay Muqdisho degan, Hawiya wuu tashaday, taladu kama khaldana, meel bay wax dhigteen, go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateenna hal mar taladu kama khaldamin. Siday u wadeen maalin kasta waxay rabeen baa u soconaya. Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. 4-tii sano Xasan joogay, siduu maalinkii ugu horreysay uu yidhi loo joojin maha, ee 4 sano isagoole loo joojin maha u dhammaatay, ayuu wuxuu ku dhammaystiray bishii ugu dambaysay, wuxuu ku dhammaystiray hadafkiisii buu ku dhammaystiray. Waxa ku garab taaganna waa tolkii iyo dadkiisii. Qof Hawiyaho mucaaradi ma jiro. Xataa Sheekh Shariif iyo waxba inoo jilayaan waa been cad. Hadday run ka tahay shacabkay kicin lahaayeen, mudaharaadyaynu arki lahayn, iyagaa qaqanka ku dhegi lahaa, dadkiisaa qaban lahaa. Waxa weeyaan sidii shalay Farmaajo loo qabtay qanqanka ee looga ridaye looga rogayey ayaynu arki lahayn. Hawiya wuu isku raacsan yahay inuu magaranaysaayee shaabadda inta uu gacanta ugu jirto inuu wax walba maaragtay shaar ka tasho, waana badheedhay, wayna u ahaatay, sidii bayna ku dhammaystirantay. Maanta keliya maxaa nool? Laba qodob keliyaa nool, laba qodob oo keliya ayaa nool. Waa aniga aragtidayda, laba qodob oo keliya baa nool. In Daarood waa tashado, waxba yaan Puntland, Puntland, Puntland la odhan. Puntland wax la yidhaahda adeer oo keligeed maaragtay dastuurka saluugsani ma jirto. Cid Soomaaliya oon Hawiye ahayn oo waxa kan ku qanacsani ma jirto. Somaliland cidi waxba kama weydin, waana la sheeganayaa. Jubbaland cidi wax kama weydin, waana la sheeganayaa.
War waa ku salaama, waa degaa saaxiibkay, waa degaa maantaad warkaan u
Puntland wax lama weydin. Inaarama dega maha deginayga aamo.
War saaxiib, waaye saaxiib.
Dulqaado, dulqaado, gabadha dhamaystir.
Wardayga geli mute-ka ninkan. Laba qodob oo keliya baa yaalla. Soomaaliya inay tashato oo laga tashado Muqdisho, Muqdisho laga tashado oo dawlad lagu kor sameeyo, oo Soomaaliya oo dhan isugu timaado oo dawlad lagu kor sameeyo, oo labadaa dawladood marka ay isjaalinti gareeyaan, beesha caalamka iyo adduunku tuu aqoonsada ee nasiibkeeda ku guulaysata la arko, iyo in ma garanaysaa looga tago Xamar oo maanta aad arkaysaan oo kii is yidhaahda Xamar galla diyaaradda korkeeda laga celinayo, kii is yidhaahda ka baxna uusan ka bixi karin, huteelada laysku baadhanayo, maxay tahay, guryaha laysku soo jebinayo, waxbaba ma yaaliina layskagaba tago oo reerkii reer abtigay ahaa ee Daarood go'aan cad qaataan oo iyagu isu qoor laabaan oo intay tala cad qaataan dawlada iyagu leeyihiin ay samaystaan oo gooniisutaag ay ku dhawaaqaan, inay qodobkaa sameeyaan, iyo haddaynan qodobkaa samaynaynin inay oo ay cid kaloo Soomaaliyada wax la dhisanaysa haystaan inay dawlad ku kordhisaan Xasan. Labadaa qodob baa u yaalla. Labadaa hadday samayn waayaan, hadday labadaa samayn waayaan, qodobka kale ee saddexaad waxa weeye luqunta waa laga jabiyeyna iyagoo luqunta laadlaadinaya nin tashaday u taliyo, nin tashaday inay oggolaadaan, nin tashaday inuu u taliyo waa taasoo abada ah, waa biyo layska waraabinaynin. Markaa nin tashaday inuu u taliyo reerabtigay hadday oggolaanayaan waa weji furan. Ma oggolaanayaan soo ma aha. Tala ha isugu laabtaan, goradda ha isgeliyaan, maxay hayte, naf iyo maalba ha huraan, ha isku laabtaan, ha tashadaan. Waxa weeyaan dadkooda iyo dalkooda ha jeheeyaan, ha jeheeyaan. Iyagaa gacanta ku haya maanta, alxamdulillah, marday waxoodii gacanta ku haystaan ha jeheeyaan. Hadalku intaas ayuu aniga igaga dhan yahay, waana idin salaamaya.
Ugu qaba Daaroodow.
Halkaa ka qaato
Anaa madaxa idinka xanuujinaya.
War u kaadi madaxa Allah Horta food caday.
Ukaadiyaa ku dhashay.
Shaashada galaa.
War bal u kaadi hadee ee Daarood iyo u kaadi hadde. Soo afur baa ii soo gelaya.
Yaasmiin Yaasmiin baa idinka soo horreysay.
War afur baa ii soo gelaya, waa kaa tegayaa niyo.
Ay Yaasmiin qaada, Yaasmiin warniyo afur baa noo soo anaga xanuunsanay.
Ee rasuus.
Ka aqli yaraa saaxib. Qaada Yaasmiin.
Ma Yaasmiin baa bada joogtay iyo Muscab, labada kaa soo horreeyeen. Waana waa deeqa caadi weeye.
Si wanaagsan buu
Yaasmiin ma joogtaa?
Laakiin food caday may u kaada hadde niyo. Food caday, waxaad ogaataa Daaroodkii
Waay Muscab, laguma maqla adigana.
Iyaguna wax ma rabaan siday u badan yihiin. Wareere balukaada waa lay maqlaa niyo, waa seeniyo maqlaa.
Siida hadda waa laguma, hadda waa caadi. Siida.
Maqlaa. War ma lay maqlaa hadda? Dadkii baa iga cuslaaday. Ma lay maqlaa hadda?
Haa, hadda waa ku maqlaa, haa, ku soco.
Hadde haa marka food caday, food caday.
Hadduu kaa yara xumaada.
Daaroodkaa ka sheekeynayso, haddee hal ii kaadi, war bal u kaadi, hal shaqay ku jiraan Daaroodkaa ka sheekeynayso, shaqadaasoo ah in kursigaa ma
In aad laguma maqla Muscab saaxib.
keliya ma jeerteen wax ma noqonayaa? War bal u kaada. Intaa un baa igu sarifanaya.
Hadda khadka kaa tegayay. Waradhaniyo waxa sheegaysa wax jira maan dacayda noo gudbinayna.
War bal waayo qofkaasi iga wad wax war wax.
Lagu maqli maayaba, iska dhig.
Dacayda noo gudbin naga daaniyo.
Mar haddaama lagu maqlayn bakhadkaa kaa xuna, ka tag meesha ku soo laabo.
Lagu maqli mayaba, haa, lagu maqli mayaba saaxib Muscab.
Intaad ka baxda ku soo laabo, ka baxo ku soo laabo.
Ilaahay yaa u
Haddaad maqlayso.
Dacaydu.